Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, aktarka lagu magacaabo Salman Khan ayaa waxaa lasoo ogaaday filimka hadda goordhow oo bilaabi doono oo Dooxada Galwaan ku saabsan magaca oo ku matalaya, saaxiibayaal, ama korneelka ayaa lasoo ogaaday, saaxiibayaal. Filimkan waa filimkii Dooxada Galwaan oo taariikhdii xilligii taariikhdii dhacday 2020-kii Hindiya iyo Jeynaha dhex martay, halkaas la isku rafaadsaday, askar fara badan Hindiya ay u geeriyootay. Xilligaas taariikhda dhacda ayuu filimka sameyn doonaa ninka lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibayaal. Haddaba marku waa la isweydiiyey, waa kuma ayaa layidhi sargaalka uu jili doona Salman Khan, saaxiibayaal. Sargaalkiina wuxuu noqday sargaal lagu magacaabo Santosh oo kasoo jeeda gobolka Bihar, ahna taliyihii intuusa geeriyoon wuxuu ahaa taliyaha guutada 16aad ee gobolka Bihar ee ciidamada militariga ayuu ahay, saaxiibayaal. Haddaba marka magacaas Santosh ayuu qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibayaal. Filimkana shaqadiisa waxay bilaaban doontaa Juulayda nagu soo aadan, bisha Juun oo keliya ayaa naga dhiman, saaxiibayaal. Juulay soo saarista filimkan ayaa bilaaban doonta. Jio Studio iyo Salman Khan Films ayaa isla maalgelin doonaa, saaxiibayaal, filimkan oo qisada biopic-ga xambaarsan, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wax walba oo xan noqdo mar unbay waxay noqdaan run, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaa dhacday filimkan Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay Jana Nayagan. Waxaa la qorsheynaya in la dhaho filimkan waa remake filimkii Bhagavanth Kesari oo Balakrishna hogaamiye ka ahay, Anil Ravipudi uu director uu ka ahay. Filimkaas ayaa laga soo minguuriyey ilaa iyo sidii loo soo waday. Waqtigan aad joogno oo filimka Jana Nayagan oo gabagaba uu yahay, weli waxaa socota, saaxiibayaal, in filimka Jana Nayagan oo remake uu yahay oo Thalapathy Vijay hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba arinka sidaas markay u socotay, Thalapathy Vijay horta filimkan waa uu ka helay Bhagavanth Kesari oo sanadkii hore markii la daawanayay ayuu wax ka daawado. Wuxuu dhahay, "Filimkan aad ayaan u jeclahay, asagoo Tamiil ah ayaan suubina, hala iisoo gada," ayuu yiri. Qolyihiisa PR-ka ama marketingka ayuu la hadlay, arrintiina gudaha ayaa loo galay. Marka su-aalooyin fara badan ayaa ka dhashay oo ah, filimkan ma asaga dhanaa lagu soo gadaa aa layidhi, mase muuqaalo ama macnaa scenes adiga aa ka heshay ayaa jiro ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Haddaba marka arrintii hadda ayay banaanka usoo baxda, saaxiibayaal. Filimkan Bhagavanth Kesari iyo Jana Nayagan horto isma laha, laba filim ayay kala yihiin, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helnay. Waana warbixintii ugu dambeysay Telugu 360 aan kasoo tebinay, saaxiibayaal, jariiradaas. Jariiradanna waxay leedahay, saaxiibayaal, waxay dhahday filimka Bhagavanth Kesari waxaa jiro scene ama muuqaal yar uu ka helay soconaya 15 daqiiqo soconayo uu ka helay ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ayaa jiray ayay dhaheen, saaxiibayaal. Thalapathy Vijayna filimka oo dhan ma uusa soo gadan ee wuxuu soo iibsaday scenekaas yar, micnaha ama clipkaas yar ama sheekadaas yar oo filimka ku saabsan udubdhexaadka u ah ayuu soo iibsaday ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas marka waxaas yar wuxuu ka bixiyey lacag 4.5 crore gaarayso ayuu ku iibiyey, saaxiibayaal. Waa lacag adiga half million camal ah, half million dollar ayuu ku iibiyey, saaxiibayaal, scriptigaas. Sidaa darteed marka scriptigaasna script kale ma aha, waa scriptiga habka uu u difaacayo gabadha lagu magacaabo Sreeleela Balakrishna. Waa isla fahna ayaa umaleyna. Waa sheekada udubdhexaadka u ah ee filimka Bhagavanth Kesari. Markii filimkaas la daawanayo, udubdhexaadka filimka waxaa ah Bhagavanth ee gabadha lagu magacaabo Sreeleela, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sheekada filimka udubdhexaadka ah oo keliya ayuu soo gatay, 4.5 crorena waa uu kasoo bixiyey. H Vinod ayuu u dhiibay. H Vinod wuxuu yidhi, "Haye, ee intaas yar aniga ayaan filimkaas ka helay, intaasaana soo gatee, adigana sheekadaada la imow, filimkan intaan iigu dhex dar. Filimku waa inuu islahaadaa scriptigan iyo scriptiga aa keenaysa waa inuu islahaadaa," ayaa layidhi H Vinod, saaxiibayaal. Marka arrinta saxda hadda soo baxda marka waxa ay tahay, filimka Bhagavanth Kesari oo dhammaystiran Thalapathy Vijay sooma iibsan, muuqaal yar oo 15 daqiiqo soconayo oo keliya ayuu soo iibsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sheekada kale inteeda kale, sheekada 80% waa fresh ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. 15 daqiiqo oo remake ah oo keliya ayaa ku jirta muuqaal soconaya. Marka hadda waa isla fahna ayaan u malaynaa. Jana Nayagan remake ma aha, laakiin 15 daqiiqo muuqaal ka kooban oo remake ah ayaa ku jira, saaxiibayaal. Taasna aan isla fahno. Haddaba saaxiibayaal, dhanka kale waxaa kaloo warbixinada kale ka mid ah, saaxiibayaal, maantay waxaa si toosa loo soo bandhigay ama soo saaristiisa ay dhacday filimka lagu magacaabo Suuriya 46 oo Suuriya hogaamiye ka yahay ayaa maanta si toosa loo soo bandhigay, saaxiibayaal.
Xafladda daahfurka waxaa imaaday directorka lagu magacaabo Trivikram oo dhankaas iyo Teluguga ama koonfurta Hindiya laga dambeeya, saaxiibayaal. Asaga ayaa canjalada dhag ku siiyey stopka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka directorka filimkan oo agaasimaha ka ee Venky Atluri, atirishada caanka ah ee lagu magacaabo Mamitha Baiju ayadana meesha ayay joogtay. Sidoo kale filimkan waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Raveena Tandon. Raveena Tandon meeshaan filimkan meeshay kasoo geli doonto anigu ma aqaano, laakiin Raveena Tandon filimkan qayb ayay ka tahay, waa confirm, waa la xaqiijiyey. Suuriya ayaa hogaamiyey ka ah. Atirishada koowaad filimka waxaabay gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju. Sidoo kale gabadha kale ayadana lagu magacaabo Keerthy Suresh ayadana waa ay ku jirtaa ayaa laleeyahay, inkastoo aanan la hubin. Laakiin Mamitha Baiju iyo Raveena Tandon xaqiiq waa la hubaa oo warbixinta ayaa lagu soo dul qoray, saaxiibayaal, ee xafladda pujaada ee ka dhaceysay. Sidaa darteed filimkan bishaan hadda lagu jiro ee May dhammaadkeeda, 25-ka bisha markii la gaaro ayaa duubista si toosa u bilaabaya filimkan. Marka wuxuu soconaa June iyo July ayuu soconaa, Agostna filimkan waa lasoo gebagabeynaa, saaxiibayaal. Waa filim budgetkiisa yaryahay, 50 crore, 50 crore meelahaas ayaa lagu qiyaasaa budgetkiisa. Sidoo kale marka filimkan hadduu budgetkiisa uu yaryahayna, canjalada iibsiga filimka marka tiyaatarka la saarayo wuu yaraa doonaa, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay filimkan inuu noqon doono filimka oo Suuriya uu kusoo laaban doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, sanadkan dhammaadkiisa ayaa la daawanaa, ama waa December ama January, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la daawanaa. Waana Suuriya, waana la hubaa, directorkana la hubaa, Venky Atluri ayaa la hubaa. Ma la sugaayo film action ah, khayaano, trailer iyo film waaliwaali ah iyo boodbood ma laga sugayo ninka odagaa Venky Atluri. Venky Atluri waa director content ah, waa director sheeko sheeko kuu keenaa, blockbuster uu ka dhigaa. Hadda filimkiisii directorka filimkiisi ugu dambeeyay Lucky Bhaskar ayuu ahay, 100 crore ayuu ka tilaaba, blockbuster ayuu noqday. Dulquer Salmaan ayaa hogaamiye ka ahay, oo weliba filimku wuxuu ahay Telugu, the actorkana wuxuu ahay Malayalam. Labadaas meel ayuu isku wada, saaxiibayaal. Marka Suuriya filimkan inuu guuleysanayo laba cali isweydiimaysa, saaxiibayaal. Adinkana ila soo wadaaga bal wixii warbixintiina. Dhanka kale maanta update ayaa kasoo dhacayo NTR waa tuu, saaxiibayaal. Maanta update ayaa laga sugaa shirkadda Yash Raj Films. Yash Raj Films, Aditya Chopra, waxaa laga sugaa maantay update, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, berito waa dhalashada actorka lagu magacaabo NTR, man of the mass. Berri waa dhalashadiisa, saaxiibayaal. NTR Neel ama NTR iyo Prashanth Neel akhbaartooda cusboonaysiinta dib ayaa loo dhigay, waxaa loo dhaafay War 2 ayaa loo dhaafay, saaxiibayaal, oo teaser laga soo bandhigi doono berri. Maantay marka update ayaan ka sugaynaa, saaxiibayaal. Updatekaas waa xilliga lasoo dii doono ee teaserka, waqtiga ay tahay berrito ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorada dhankaasi Tamil Nadu, saaxiibayaal, kuwa ugu caansan ee lagu kala magacaabo Rajinikanth iyo Dhanush ayaa waxay u hambalyeeyeen directorkii sameeyey filimka lagu magacaabo The Family Tourist Family. Filimka lagu magacaabo directorkii sameeyey ee hadda Tamiilka ahay tiyaatarada ka gedmaya, saaxiibayaal, ee 60 crore sii dhaafayo ayaa loo hambalyeeyey, saaxiibayaal. Dhanush ayaa bartiisa kusoo qoray: "Mudane, waad mahadsan tahay maadaama aadna siisay fursad aan ku daawano filimkaaga oo aan ku raaxaysan," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Rajinikanth ayaa asagana dhowrkiisa kelimad kusoo tuuray, wuxuu yidhi: "Mudane, aad ayaan kaaga mahad celinaa filimkaaga quruxda badan leh ee wanaagsan ee aniga si dhib la-aan ah aan ugu soo raaxaystay." Marka ninkan odayga directorkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, directorkan waxaa lagu magacaabaa Abhishek Jeevantha ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Asagana bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay iyo Twitter X, wuxuu yidhi: "Mudanayaal Rajinikanth iyo Dhanush, 100% aad ayaan ugu farxay maadaama adinka aad isoo taageerteen filim aniga aan sameey, intaad soo daawateen aad isoo taageerteenba." Wuxuu dhahay: "Sidaasaanba anaf ku ahay oo waxaanba ahayuu yidhi director dhammaystiran, mana liiga horeey mana liiga dambeeya, aniga leewo," ayuu yidhi beledka. Marka directorkii waxaa waa kala badbatay markuu uu arkay Rajinikanth iyo Dhanush oo soo hambalyeynaya. Markuu arkay wuxuu dhaho: "Alla filim baa ku dhaca meeshaasi, waa warkooda waa cadiyuu yidhi, markaan hore u soco." Marka ninkan odagaa hambalyadaas ayaa loo soo diray, saaxiibayaal, oo Dhanush iyo Rajinikanth uga timid, saaxiibayaal. Dhanka kale sidoo kale qoyska Suuriya iyo xaaskiisa Jyotika waxay u hambalyeeyeen, iyo isla walaalkii Suuriya Kartik waxay u hambalyeeyeen directorkii sameeyey, saaxiibayaal, filimkii Thururam lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Javed directorka lagu magacaabo, directorkii Thururam sameeyey ayay aada ugu hambalyeeyeen, saaxiibayaal. Waxay ugu waceen Tamil Nadu, Guriga oo Suuriya inta la wada imaaday, halkaas lagu xafladeeyey, hambalyaa la isku diray. Ninka odagaa waa loo hambaliyey, saaxiibayaal. Hambalyada horta iskama imaanin, sabab ayay ku imid. Maxaa sababaday ku timid? Maxaa yeele dheh, filimkan Thudarum Mohanlal ayaa hogaamiyey kee, Malayalam ma aha. Maxaa waaye sababta la isugu hambaliyey? Marka su-aasha taagana waxa ay tahay, sababta la isugu hambaliyey maxaa waaye? Su-aasha taagan waxa ay tahay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Jyotika waxay kasoo jeedaa Malayalamka, laakiin actorka qabo waa actor Tamilnadesa, saaxiibayaal, waa Suuriya. Sidoo kale filimka Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka ahayna waxaa soo saare ka ah kambaniga Jyotika ay leedahay ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal. Jyotika waa xaaska Suuriya. Sidaas ayaa mahadcelinta ay ku timaaday in directorka loogu yeero guriga bahalkii Suuriya oo Tamil Nadu oo kule in loogu yeero. Sidaas ayaa bahasha ku timid, saaxiibayaal. Marka halkaas ayaa xaflad lagu qabsaday, waa la wada cabay, waa la wada baashaalay. Karthi, Suuriya, Jyotika iyo directorka iyo familka, caruurta, waxa dhanba meesha ayaa lagu dabaaldegay. Aad ayaana loogu mahadceliyey directorkaas filimkaas sameeyey, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, wararkeena kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Gopichand Malineni iyo Balakrishna wada shaqeyntooda waxaa laleeyahay aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay, waa lagu kalsoon yahay. Warbixinadu waxay leeyihiin kadib markii ugu horreysay markuu Gopichand Malineni Balakrishna qabanayo uu dhahay filmna kuu sameynaa, shaki weyn ayaa ku wareegsanaya. Maxaa yeele dheh, Gopichand Malineni wuxuu ahaa markii ugu horreysay film miisaaniyad intaas la-eg lagu aamino ee haddana atooro Balakrishna oo kale atooro weyn ah lagu aamino, la yirahdo film u sameey. Waa markii ugu horreysay Gopichand oo film noocaas oo sameeyey. Veera Simha Reddy ayaa meesha kasoo baxay. Weliba Mythri Movie Makers way cabsatay. Sababtay u cabsatay mataqaanaa? Sanadkaas laba film ayaa la suubinayay oo Mythri Movie Makers iska lahayd oo Telugu ahaa. Mid wuxuu ahaa Waltair Veerayya, Bobby Kolli ayaa director ka ahaa, Chiranjeevi iyo Ravi Teja ayaa isla waday. Midka kalena waa Veera Simha Reddy oo Balakrishna ayaa hogaamiye ka ahay, Gopichand Malineni ayaana director ka ahay. Marka Mythri Movie Makers waxay shaki ka qabtay Gopichand Malineni, waxay isdhehaysa directorkan dhalinyartaa ama bahash wax ku dheelaa, bal haddii sanadkaas halkaas film ay wax ku hallaabaan, filimkan kale ha kuu saarnaada tiyaatarka Waltair Veerayya kan ku baxso. Laakiin markii labada film tiyaatarada la saaray, waxaaba saameyn bataba filimka Balakrishna ee Veera Simha Reddy lagu magacaabo ayaaba saameyn bataba. Filimkii hal mar ayuu sacab iyo qeylo iyo waxaan helay. Weliba waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, sanadkaas haddaana qaldamay 2000 iyo waxaan u malaynaa 23dii meelahaas inay ahayd ayaan u malaynaa. Tiyaatarada markii la wada saaro waa la yaabay Gopichand Malineni waxa uu isku keenay Balakrishna soo uga guuxsiyey, sidoo ugu qeylisiyey, waa la yaaba hal mar. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay mar kale iyo waxaa isku soo laaban doono Balakrishna, Gopichand Malineni iyo shabakadii xilligaas sameysay ee Mythri Movie Makers ayaa mar kale isku soo laaban doona, saaxiibayaal. Waxaana taariikhda waxaa la isku imaan doonaa xafladda buuja buujaada iyo madax furka iyo madax shubka iyo wuxuu bilaaban doontaa 8-da Juun. 8-da Juunna waa dhalashada Balakrishna, saaxiibayaal, hadduu Ilaahay la gaarsiiyo. Juun waxaa nooga dhimanba, ha Juun waxaa ka dhimanba xilligaasba, 8-da Juun waxaaba ka dhimanba 2 isbuuc oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Kolley marka bisha soo socotay Juun ayaan heli doonaa akhbaarta Balakrishna iyo Gopichand Malineni, halkaas oo xafladda daafurka lagu qaban doono, saaxiibayaal. Asxaabiya, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.